Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 312aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheennii maalinimadii shalay ee ahaa hal baaquli ama madibad ayaad haysataa, waxaana lagaa doonayaa inaad ku shubto caanahan iyo biyahan adigoo aan kala saarin si wada jira. Markaad halkaa ugu shubtana waxaa lagaa doonayaa inaad kala saarto, lagaamana doonayo, lagumana ogola inaad isticmaasho qalab teknolojiyadeed oo arrintaa kaa caawiya. Halxiraalaha ayaanu jirin gebi ahaanba qof ka jawaaba, waxaana uu noqonayaa sidan. Marka hore caagadda biyaha ayaad ku shubaysaa madiibadda, kadibna waxaad dhigaysaa tallaagadda, waadna qaboojinaysaa. Biyahaasu marka ay baraf noqdaan ayaad dushooda ku shubaysaa caanihii, kadibna caanihii ayaad ku ceshanaysaa caagaddaadii. Biyihiina dibadda ayay saacado kugu oolaanayaan. Markii barafkaas uu meesha ka baxana waxaad ku celinaysaa caagaddii. Halxiraalaheenna maalinimada maantana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, nin ayaa muddo aad u dheer indhala'aan ahaa, waxaana uu habeen iyo maalinba ku riyoonayey in uu mar uun wax indhihiisa ku arko. Dadaal walba ayuu sameeyey, waxa uu la xidhiiray dhakhaatiirta adduunka oo dhan, waxa uu raadiyey wax walbo caawimaada uu heli karo. Ugu dambayntiina dhakhtar aad uga durugsan ayaa sheegay inuu ninkan indhihiisa u soo celin karayo. Waxay ahayd maalintii ugu farxadda badnayd noloshiisa, maadaama uu jiro dhakhtar u ballanqaaday inuu indhihiisa dib ugu soo celinayo. Waxaa la gaaray xilligii dhakhtarku qalliinka uu ku samayn lahaa. Dhakhtarkii waxa uu u sheegay wax yar dabadeed inuu ku guulaystay qalliinka. Waxa uu u geliyey ookiyaale ay ka hooseeyaan laba shaafadood, waxaana uu sheegay shaafadaha inuu iska qaadi karo 3 saac kadib. Xilligaa wixii ka dambeeyana uu si caadiya wax u arkayo. Ninkii waxa uu soo raacay tareen isagoo aad u faraxsan oo aanba sugi karin in uu wax arko. Muddo tareenkii markii uu saarnaa, ninkii waxa uu sugi waayey 3dii saacadood, waxaana uu go'aan ku gaaray inuu indhaha iska furo. Ninkii faraxsanaayee weligiiba rajaynayay inuu maalinuun wax arki doono, dhakhtarkiisuna u sheegay inuu ku guulaystay qalliinkii, dhowaanna uu wax arkayo, tareenkii isagoo aan gaarin gurigiisa ayuu iska tuuray, sidaasuuna ku dilay nafsadiisa. Haddaba daawada, waa maxay sababta uu ninkaasu isu dilay? Fadlan jawaabtaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Dagaalka maamulka magaalada caasimadda u ah dadka Yukraaniyiinta ah Kiyef waxay sheegeen goor hore oo maalinimadii maanta ahayd oo sanadka maalintiisii kuwaad ahayd inay ku waabariisteen duqeymo ka imanaya cirka. Waxayse sheegeen inaanay cidi ku dhiman duqeymihii maalinimada maanta ahaa. Waxay sheegeen khasaaro inay soo gaartay hoteel ku yaalla magaalada halka laga soo galo. Gobollada kale ee dalka Ukraine ayaa iyaguna sheegay inay maalinimadii maanta ahayd ciidamada Ruushka kala kulmeen duqeymo, haba ugu darnaadee gobolka Mykolaiv. Maalinimadii maanta ahayd taliska guud ee ciidamada Ukraine isku dardar waxa uu xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay adeegsadeen 20 ka mid ah gantaaladooda subarsooniga ah. Si nabadgelyo ah ayay guryahoodii u gaareen dadkii maxaabiista ahaa ee maalinimadii shalay kala bedesheen dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Madaxda Ruushka iyo Yukraaniyiinta. Ugu horreynba madaxweynaha Yukraaniyiinta Volodymyr Zelensky oo 16 daqiiqo muuqaal kula hadlayay dadkiisa waxa uu sheegay sanadkan dhashay inaan u rajaynayn wax kale dadka Yukraaniyiinta marka laga reebo inay ku adkaadaan dagaalka dalkooda ka socda. Waxa uu Yukraaniyiinta u sheegay sanadkii lasoo dhaafay inuu ahaa mid iyaga u daran, dadyow badan oo Yukraaniyiinana ay sanadkaa ku dhammaysteen iyagoo ooyaya. Waxaase uu sheegay 2023-ka inaanay Yukraaniyiintu sii ooyi doonin, balse ay guulaysanayaan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo isaguna la hadlayay dadkiisa waxa uu u sheegay in looga baahan yahay dadka Ruushka inay garab taagnaadaan askartooda ka dagaalamaysa Ukraine. Waxa uu sheegay halka inay kula dagaalamayaan qolyo u dhaqmaya sidii Naasiyiintii Jarmalka iyo dowladaha reer galbeedka oo qorshahooda ugu weyni yahay sidii u baabi'i lahaayeen dowladda Ruushka iyo dadka Ruushka ah. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka Sergey Shoigu oo la hadlay ciidamada uu madaxda u yahay waxa uu u sheegay inay yihiin geesiye qaran, loogana baahan yahay inay soo gebagabeeyaan howlgalka ay ka wadaan dalka Ukraine. Sidoo kale madaxweynaha Yukraaniyiinta Zelensky ayaa waxa uu sheegtay ciidamadiisu habeenkii xalay ahaa oo keliya inay dhulka soo dhigeen 45 daroomada Ruushku isticmaalayay ah.
Tiradan ayaa waxay noqonaysaa mid aan maskaxdu qaadan karin, waana tiradii ugu badnayd ee ebed dowladda sheegato inay dhulka soo dhigtay. Durbadiiba wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa sheegtay inaanay jirin hal ka mida daroomadeeda oo dhulka la soo dhigay, balse ay dowladda Ukraine xisaabsatay xaruntii ay burburiyeen ciidamada Ruushka oo ahayd xarunta lagu xirxiro daroomada Yukraaniyiintu ay ka helaan dalka dibaddiisa. Labada hogaamiye labada dal kala haysta ayaa midba dalkiisa u ballanqaaday in sanadkan guushu isaga raaci doonto, waxaana halkaa meesha ka baxday wixii la oran jiray nabad iyo wadahadal la galo. Marba haddii labadii hogaamiye la rabay inay heshiiyaan, midba dadkiisa u ballanqaaday inuu guul u keeni doono. Sidoo kale Vladimir Zelensky intuu la hadlayay dadkiisa waxa uu soo qaatay dhowr dhacdo oo uu sheegay inay ahaayeen kuwo geesinimo leh oo ay ciidamada Yukraaniyiinta sameeyeen. Tan ayuu uga dan lahaa madaxweynuhu inuu ku dhiso mooralka ciidamadiisa. Vladimir Putin ugu dambeyn waxa uu mahad celiyey salaadna u diray askarta ka dagaalamaysa Ukraine. Waxa uu sheegay dowladoodu inay hiil iyo hooba la garab taagan tahay. Diblomaasiyadda. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo habeennimadii xalay goordambe la hadlayay dadkiisa xuska sanadka cusub dartiis, waxa uu ballan qaaday in dowladdiisu ay sii garab taagnaanayso Yukraaniyiinta tan iyo intay askariga ugu dambeeya Ruushka ka saarayaan dalkooda. Waxaa la xaqiijiyey madaxweynaha cusub ee dalka Baraasiil Lula da Silva oo isagu goor dambe oo maanta xilka dalka la wareegaya inuu habeennimadii xalay ahaa si gooni gooniya ula kala kulmay laba guddiyo oo ka kala socday Ukraine iyo Ruushka. Dowladda Baraasiil ayaa waxay tahay gebi ahaanba dowladda ugu dadka badan dalalka ku yaala Koonfurta Ameerika, waana dowlad dhaqaalaheedu horumar sameeyo sanadba sanadka ka dambeeya, waana mid ka mid a dowladaha ugu badan ee gataa qamadiga iyo shidaalka dalka Ruushka. Labada dowladoodna hadda waxay kala xodxodanayaan dowladdaas oo iyada laga sugayo madaxweynahada cusub inuu qaato istaraatiijiyad, labada dowladoodna miduunu taageero. Balse daawada, waxaad ogaataa dowladaha Baraasiil iyo Ruushku inay ku wada jiraan ururka la yidhaahdo BRICS. Horena dowladda Baraasiil ay u diiday inay haba yaraatee wax cunaqabatayna saarto dalka. Madaxtinimada Midowga Yurub ayaa maalinimadii maanta ahayd waxaa la wareegtay dowladda Sweden. Inkastoo dowladaha iyo dadyowga adduunku ay ku farxaan marka loo doorto madax, haddana tanu waxay dhib weyn ku tahay dowladda Sweden oo iyadu maalinimadii maanta ahayd xilkaa dhaxashay. Waa dowladda Sweden oo doonaysa inay ku biirto gaashaanbuurta NATO, cabsi iyo welwel weynna ka qabta dalka Ruushka. Haatanna waxaa looga baahan yahay inay soo saarto inta ay xilka madaxtinimada wareegga ee Yurub hayso go'aamo ka dhana dalka Ruushka, taasoo macnaheedu noqonayo Sweden ay isku sii dir Ruushka. Dowladda Jarmalka waxay sheegtay inay jiraan ciidamo badan oo sirdoon oo u shaqeeya dowladda Ruushka oo dalkeeda haatan ka dhex shaqaynaya. Waxay sheegtay haatan inay la dheeldheeliyeyso dowladdaasu dhibaatada sirdoonka Ruushku ay ku hayaan dalkeeda. Waxay sheegtay inaanay jirin shirkad nabad gashay shirkadihii horumarsanaa ee dalka Jarmalka. Dalka Jarmalka ayaynu daawadayaal ognahay inuu yahay dalka ugu dhaqaalaha badan gebi ahaanba Yurub, waana dalka teknolojiyadda iyo warshadaha ugu badan haysta. Dukumiinti keliya oo ay ka xaddo dowladda Ruushku dalka waa mid iyadoo balaayiin doolar ku shaqaysanaysa. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dowladda Maraykanku ballan qaaday inay Jarmalka kala shaqayn doonto sidii ay isaga celin lahayd sirdoonka Ruushka. Inkastoo dowladda Maraykanku ay tahay dowlad iska ballan qaada waxyaabo badan aan awoodi karin. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gebagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta way ahayd maalintii 312aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheer gareey oo haylaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali ah. Sidoo kalena muuqaalkan ayay kor u qaadaysaa. Muuqaalka shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.